Taladiiyo towfiiqda Allah inoo toosiyo. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa walaalkan Xamse. Waxaan aad u appreciate garaynayaa khibradda uu u leeyahay xaaladda maanta aynu ku jirno. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidi doono cashar fiican, inaynu ka faa'iidi doono. Haddii la taliyo sare oo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka uu yahay, waxaan rajaynaynaa tallaabada ku xigtana inuu madaxweyne ka noqdo Maraykanka. Waana gaari karaa anigu sidaan isleeyahay, siduu yar yahay iyo khibraddiisa marka la isku daro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo SES. Iyada oo wuxuun abaabulaysa uun baa la arkay. SES maxay tahay? Laba kelmadood oo aan badnayn. SES waa hay-ad cilmi baadhis. Maadaama dalkii dadkii uu batay, maadaama dalkii uu xisbiye iyo democratization aaday, waxaa muhiima in la helo xarumo cilmi baadhiseed oo kala afkaar ah oo kala duwan. SES waa meel isu keenta afkaarta kala duwan ee xisbiyo mucaarada iyo dowladda, kadibna ka soo dhex saarta wax lagu naaloon karo ama waddo xal u noqon karta waxa laysku haysto. SES waa xarun dhiirigelisa dhallinyarada iyo dadweynuhu inay go'aanka siyaasadda ee mustaqbalkooda wax ka go'aamiyaan, si ay u suuro gasho qofka dhallinyarada ah ee jaamacad ka baxay ee doonaya dalkan inuu u taliyo ay ugu muuqato mustaqbal meel uu siyaasadda ka ciyaari karayo. SES waxay ka shaqaysaa scope ahaan regional level, ama aan idhaahdo ilaa IGAD, sida Rooble oo agaasimaha hay-adda ahi isagoo hay-adda metelaya uu uga qayb qaatay tiimkii reconciliationka u sameeyey iyo nabadaynta Tigreega iyo dowladda Etoobiya uu ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa khibradihii dhulkaa uu ka helay in uu dalka iyo dadka wax ugu anfaco. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, maaha hay-ad dowladi leedahay, maaha hay-ad mucaarada, waa hay-ad labadooda isu keenta, wax macnalena ka dhalisa intaa. Waxaan mar kale xusayaa hadafka ay u taagan tahay dhiirigelinta shacbiga iyo dhallinyarada democratizationka inay ka qayb qaataan dimuqraadiyeynta dalka, taasoo noqon karta tallaabo ay Puntland horey u qaaday oo ummadda kalena ay kaga dayato. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay noqoto hay-ad isu ururisa sida Puntland oo dhan, ka soo saarta tallaabooyin ama paperro macnale sidii ay u dhacday paperradii ay ka soo saartay arrinka Laascaanood ka dhacday iyo gaboolfadkii la geystay, oo runtii wax badan laga faa'iidey, ama gelitaankii ismadu ay soo gelayeen magaalada Laascaanood u turjuntay wixii shacabku doonayey markaas inuu yahay, ee wax cid kale abaabushay inaanu ahayn. Runtii paperkaas ninkii akhriya ama qofkii akhriya waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidi doono tusaalayaal badan. Waxaan ku hanweynahay, haddii Alla idmo, inaannu isu ururino intellectualka Puntland iyo Soomaaliyaba, inaannu u samayno database, haddii Alla idmo, ay ka howlgalaan oo laysu keeno oo laga faa'iideeyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo firfircoonida ummadda Puntland ee ama diaspora ha ahaadeen oo dibadda ha ku maqnaadeen ama dalka gudihiisa ha joogeen. Runtii aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay arrinkaa. Waxaan rajaynayaa inay inoo bilaaban doono, haddii Alla idmo, shirka iyo soo dhoweyntu. Mar kalean idiin mahad celinayaa. Mar kale soo dhowow, Xamse.